Xaaladda magaalada Baydhabo hadda waxay u muuqataa in ciidamadu ay kala aadeen dhowr jiho, loo qaybiyey qayb ka mid ihi inay magaalada amnigeeda ay sugaan, halka qayb kalena loo jiheeyey banaanka magaalada oo ay howlgallo culus ay ka wadaan oo ay ku doonayaan inay ku baacsadaan ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafte. Arrinta soo kororta waxay tahay Jimcaale inuu gaaray go'aanka madambaysa, kaasuu doonayo inuu ku tago magaaladii Siciidanina isla go'aankaas kasoo horjeeda ayuu gaaray.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmay Media. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan duleedka magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha magaalada iyo sidoo kale khilaafka xooggan ee soo kala dhexgalay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiisha ciidamada ee ku sugan Baydhabo iyo maamulka degmada Buurhakaba. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xiisada caawa ka taagan magaalada Baydhabo, dagaalkii xalay ka dhacay, khasaarihii soo gaaray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana kula wadaagi doonaa waraysi aynu markaasi la yeelanay mid ka mid ah wariyaasha sida dhow ula socday xaaladda magaalada Baydhabo. Dhinaca Puntland waxaan kula wadaagi doonaa dagaal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Sool, kaasoo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa hoostaga Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale ciidamo dhowaan halkaasi uu ku diyaariyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland, kuwaasoo doonaya inay ka hortagaan ciidamadii soo galbin lahaa Jenaraal Jimcaale. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa, waxaana si qoto dheer uga wareysan doonaa wariye Cabdijamaal oo si dhow ula socday xaaladaha guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Soo dhawo muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu mar kasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Xagaaga sidaa la socotaanba, muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ahna caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka taagneyd xiisad iyo sidoo kale dhilo colaadeed oo u dhexaysay maamulka uu hogaamiyo Aadan Madoobe, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada weli daacadda u ah hogaamiyihii sida xoogga xukunka looga tuuray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo duleedka magaalada Baydhabo fariisimo iyo sidoo kale saldhigyo ciidan ku leh. Xiisadda ayaa mar walba waxay ahayd mid taagan, iyada oo habeenadii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ay martigelinaysay weeraro ka imaanaya ciidanka Laftagareen daacadda u ah, kuwaasoo beegsanaya saldhigyo iyo fariisimo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo ay ku weerarayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Habeennimadii xalay ahayd dagaal ayaa waxa uu ka dhacay duleedka Baydhabo, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay oo labada dhinac soo kala gaaray. Waxay xoguhu tilmaamayaan in khasaaraha ugu weyn uu soo gaaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo iyagu markaasi duulaan ku ahaa saldhigyada ciidanka Laftagareen, laakiin lagu sameeyey jidgooyo isugu jirta weerar toosa iyo sidoo kale qaraxyo markaasi loo dhigay oo waxyeeleeyey ciidamadii dowladda federaalka ee ku wajahnaa duulaan ka dhana ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Xoguhu waxay intaasi kusii darayaan in khasaaraha soo gaaray dhinaca dowladda islamarkaana dhaawacyadoodu uu gaarayo ilaa 20meeya, halka sidoo kalena shan askari markaasi ay ku dhinteen oo warbixinteenii hore aynu idinkula wadaagnay. Marka laga soo tago dagaalada duleedka Baydhabo ka soconaya, dhinaca kale Aadan Madoobe waxa uu gebi ahaanba markaasi ee uu markaa xal u leeyahay khilaafka isaga iyo saraakiisha ku sugan Baydhabo. Waxaa hadda kusoo darsamay maamulka iyo saraakiisha ciidan ee ku sugan degmada Buurhakaba, kuwaasoo gebi ahaanba diiday awaamiir uu siiyey hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe oo ahayd markaasi in saraakiisha iyo ciidamada Buurhakaba ku sugan ay ka qayb qaataan howlgalka iyo gulufka military ee la doonayo in lagu soo gabagabeeyo ciidanka Laftagareen. Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo guud ahaan waxaan ka wareystay wariye Cabdijamaal oo si dhow ula socday xaaladahaasi. Cabdijamaal, soo dhawow. Marka hore waxaad nooga warbixisaa xiisada magaalada Baydhabo caawa, xaaladda guud sida ay tahay, dagaalkii xalay halkaasi ka dhacay iyo dhaqdhaqaaqyada soconaya.
Mawlidow, xaaladda magaalada Baydhabo hadda waxay u muuqataa in ciidamadu ay kala aadeen dhowr jiho, loo qaybiyey qayb ka mid ihi inay magaalada amnigeeda ay sugaan, halka qayb kalena loo jiheeyey banaanka magaalada oo ay howlgallo culus ay ka wadaan oo ay ku doonayaan inay ku baacsadaan ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin sida la dareemayo, xaaladda Koonfur Galbeed waxay sii gelaysaa saacadba saacadda ka dambaysa waqtiga ugu adkaa. Waxaana soo baxaya go'aano dhowra oo guud ahaantood uu ku muujinayo hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed siduu ammaanka uu sare ugu qaadi lahay. Laakiin weli waxaad moodaa isaga iyo saraakiisha ammaanka kala shaqaynaysahay inaysan si wanaagsan isugu fahmin habka loo qabanayo amniga iyo sida laysula jaan qaadaya intaba. Arrin xusid mudan ayaa jirta: dhimashada iyo dhaawaca ilaa hadda nambarkooda cid qeexday ma jirto, laakiin waxaa la xaqiijiyey inay jiraan dhaawacyo.
Iyo dhimasho intaba ka dhashay dagaalada dhex maray ciidamada Laftagareen iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed intaba. Laakiin xogta la helaya waxay tahay in ciidamada ay bilaabeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo inay ka guuraan qaybo ka mid a goobihii loogu talagalay inay amniga ka sugaan, halka lagu magacaabo Shariif Muxiidiin oo ahayd saldhig weyn oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey looga ilaalinaya amniga caasimadda maamulkaasi Koonfur Galbeed Baydhabo, oo hadda maamulka uu ku shaqaynayo, ayaa la xaqiijiyey inay isaga guureen ciidamadii halkaasi ku sugnaa, sababo la xiriira inay sheegeen saraakiisha mar la weydiiyey arrintaas inay tahli waayeen weerarada isdabajooga ee halkaasi ka dhacaya. Arrintaasna waxay abuurtay caro weyn oo dhinaca hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo si adag uga xumaaday in tillaabada noocaasa ay saraakiishu qaadaan. Markaan ku leeyahay weli waxaa isla jaan qaadi lahaa saraakiishii hoggaankii deegaanka, taas ayaa calaamad u ah inaan weli leesla haysan sida hawsha loo gelayo iyo sida amniga loo sugayo intaba. Mawlidow, ilaha aan ilaa hadda helina waxay tahay in halkaasi uu ka dhacay howlgal culus oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo iskaashanaya. Laakiin arrinta xusida mudan ee aad sheegto hadalkaa ka mid ahaa in diyaarado ay dagaalka qayb ka noqdeen, si cad wax u qeexaya ilaa iyo hadda xogtaas ma hayno. Laakiin arrinta jirto xaqiiqdaa waxay tahay in amniga magaalada Baydhabo lagu sugo drones, mararka qaarna laga yaabo hadday wax dhacaan in ciidamada ay diyaaradahoodu ay yimaadaan. Marka maanta waxay ahayd maalin dabaaldeg oo inta badanba ciidamada diyaaradaha militariga isticmaalaan, si weyn loogu arkaya dhammaan sektarada ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga. Waa laga yaabaa inay taasi cabsi badan abuurtay, xubnaha mucaaradkuna ay u fasirteen inay diyaaradahaasi weerar ka geysanayaan furumaha hore. Laakiin maanta diyaaraduhu waxay ahaayeen kuwo ka qaybgelaya dabaaldega 1da Luulyo. Laakiin arrinta xusida mudan ayaa waxay tahay in drones badan oo difaaca qayb ka yihi ay dul wareegayeen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Laftagareen. Mawludow, khilaafka u dhexeeya saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee hore ula shaqeynaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, khilaafkoodu kuma eka kuwa aad sheegaysa ee ku sugan Burhakaba. Dhammaan saraakiishii iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, way isfahmi la'yihiin. Gaar ahaan Burhakaba dalabka loo gudbiyana waxay si cad u sheegeen inaysan hadda iyagu diyaar u ahayn inay dagaal cusub oo wax soo kordhinaya aysan jirin oo gaara ay duulaan culus ku soo qaadaan. Midda kale, waxay sheegeen muddo inaysan ciidamadana helin mushaaraadkii iyo xuquuqdii ay lahaayeen, sidaas daraaddeedna iyagoon xuquuqdoodii haysan aysan marnaba suurtagal ahayn inay dagaallo ku dhufo ka dhaqaaqa oo aan joogsi lahayn, waqti laga soo baxayana aan la garanayn, aysan u soo bannay karin dagaalka. Midda kale, waxay sheegeen in ayagu ku jiraan difaac adag oo halkaas ay amniga sugayaan, hadday ka soo baxaanna ay suurtagal tahay in jawiga amniga deegaanku isbedelo. Marka maamulku way ku guuldaraysteen inay saraakiishii ka dhaadhiciyaan inay soo aadaan dhinaca Baydhabo si ay qayb uga noqdaan dagaalada. Laakiin arrinta xaqiiqda jirta waxay tahay Sheekh Aadan inuu geed walba iyo taleef walba u dirayo cid kastuu isleeyahay arrinta ka taagan Baydhabo iyo duleedkeeda waxayay ka qaban kartaa. Aadan Madoobe hadda ma uusan bilaabin dalabka la xiriira in la bedelo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee dowladdu soo magacowday ee sida gaarka deegaanka loogu soo magacaabay. Sadiiq Doodish ayaad ogeyd in la bedelay. Saad og tahay, min taliyaha degmada ilaa kuwa ka sarreeya waxaa soo magacaaba qaybta ciidanka ama sektorka markaas ciidanka dhexe ee dowladda federaalka ay ka tirsan yihiin. Marka laga hadlayo maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Galmudug intaba, waa laga yaabaa nidaam ahaan inay ka duwan yihiin maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo iyagu ay saraakiishooda ay saameyn weyn ku leeyihiin. Laakiin saddexdaas maamule kale taliyaasha waxaa soo magacaaba ama xilka ka qaada waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka Sheekh Aadan dhowr jeer ayuu gudbiye saraakiil dhowra, waxaana sababta ay isku hayaan, Mawlidow, ay tahay inay isfahmi waayeen oo habka howlgalka loo sameynayo uusan shax dhammaystiran haynin Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyaguna ay habkay wax u wadeen ay xaaladdu iska beddeshay. Hadda dagaalku wuxuu u dhexeeya ma ahan cadow kale oo bannaanka ka imaanaya oo reer Koonfur Galbeed ka baxsan. Waxa dagaalamaya waa dhallinyaradii Koonfur Galbeed, waxa dagaalamaya waa saraakiishii iyo askartii Koonfur Galbeed. Marka askartii waxay ku dhiiri la'yihiin in ayaga naftirkoodii shala wada safnaa ay maanta kala saftaan. Sheekh Aadan Madoobana wuxuu ku guulaysa la'yahay inuu arrintaasi xalliyo oo uu dib isugu yeero saraakiishii iyo dhammaan ciddii mucaarad ku ah, arrintana xalkeeda si deg dega oo ku raadiyo.
Mawlido, wuxuu ku qasban yahay Sheekh Aadan Madoobe ee waxay tahay inuu sameeyo qorshe ka duwan hadda midka uu ku jiro. Qorshaha hadda uu ku jiraa ma ahan qorshe uu Koonfur Galbeed kusii maamuli doono. Wuxuu u baahan yahay Sheekh Aadan inuu qorshe siyaasadeed la yimaado, heshiis uu dhex dhigo isaga iyo siyaasiyiinta kale ee khilaafka ka dhexeeya lagana shaqeeyo. Waayo, saad ogtahay, ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan kuma sii sugnaan doonaan, xarumahooda ayay dib ugu soo laaban doonaan. Markaasna Sheekh Aadan iyo dadka reer Koonfur Galbeed ayaa ishudhan. Sida muuqatana, haddii ciidanka milatarigu ay kasoo tagaan halkaas, Sheekh Aadan wuxuu dareemi doonaa culays aad u culus oo aan uusan marnaba awood u yeelan doonin inuu sii maamulo deegaanka. Marka xaaladdu saacad walba iyo xilli walba ayuu ku qasban yahay Sheekh Aadan Madoobe inuu qaado tillaabooyin horusocod leh oo xaaladda deegaanka wax uga bedelay. Haddii maanta arrintaas uusan ku dhiiran oo uusan tillaabadaas qaadinna, isagoo qasban ayuu qaadi doonaa. Ciidanka Lafta Gareenna mar walba waxay sii helgoon doonaan taageero iyo sidoo kale garab istaag ay ka helayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee danleyda ee sida adag dagaalka ugula jirta maamul.
Waa hagaag, Cabdimaal, aad ayaa u mahadsan tahay. Haddii aynu halkaasi kaga nimaano Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo xiisada iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka soconayay, markana Puntland bal ka waran. Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey xiisad ayaa ka taagnayd. Xiisadda waxay u dhexaysay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada markaasi uu hogaamiyo Generaal Jimcaale Takar, ninka lagu magacaabo oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacaawday inuu noqdo taliyaha qaybta 54aad ee fadhigoodu yahay magaalada Garowe. Garowe maalmihii ugu dambeeyey xiisad ayaa ka taagnayd sida aynu la wada soconno. Wararka qaar ayaa sheegaya in gebi ahaanba markaasi la go'doomiyey xerooyinkii ay deganaayeen ciidanka Generaal Jimcaale oo ay ugu weyn tahay xerada Ligle. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni saraakiisha iyo hay-adaha ammaanka ee maamulka Puntland uu ku wargeliyey in gebi ahaanba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ka diiwaan gelisay xerooyinka ay ku sugan yihiin la go'doomiyo, laga xakameeyo dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale inay isaga gudbaan magaalooyinka guud ahaan ee maamulka Puntland. Waxaa marka xoguhu ay sheegayaan in tallaabooyinkaasi ay qaadeen ciidanka maamulka Puntland, cabsi xoogganna ay taagan tahay oo laga cabsi qabo in ciidamada la go'doomiyey ee xerooyinkooda ee maamulka Puntland oo ciidamada kale dul dhigay inay dagaalamaan oo ay markaasi wadooyin ay ka baxaan ay furtaan, maadaama ciidanka Generaal Jimcaale ee ku sugan gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ay qorsheynayaan inay u safraan dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo uu ku sugan yahay Generaal Jimcaale, halkaana ay kasoo gelbiyaan magaalada Garowana ay saas ku keenaan, iyada oo markaasi ay jiraan warar kale oo sheegaya in galabta dagaal uu ka dhacay deegaan markaasi ka tirsan gobolka Sool oo markaasi ay ku sugnaayeen ciidamo dhowaan wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda raade ee Puntland uu halkaasi ku diyaariyey oo ciidanka deegaanka inay weerareen ciidamo u socday dhinaca Jimcaale oo iyagu markii horeba ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Sool. Cabdimaal, maxaan kala soconnaa ee xaaladahaasi?
Arrinta soo korortay waxay tahay Jimcaale inuu gaaray go'aanka madambaysa kaasuu doonayo inuu ku tago magaaladii Garowe. Siciidanina isla go'aankaas kasoo horjeeda ayuu gaaray, kaasoo ah inuusan imaanin Jimcaale magaalada Garowe. Arrinta xusinta mudana waxay tahay hadda halkii wax laga filayay ka soka inay wax ka bilowdeen oo ciidamo la sheegay inay muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi Deni oo ku aruurinayey oo aan ahayn kuwii PNDF kii iyo ciidamadii BSF kii, ciidamo aan ahayn inay dagaalamayaan hadda. Xiisaddu marka waxay u dhexaysaa hadda ciidamo si lama filaana uga soo hoos baxay ciidamadii doonaya inay soo dusiyaan Generaal Jimcaale, weliba si aan hore looga sii xogayn. Waayo, haddii ciidamadaas aysan ogaan lahayn, waxay arrintu noqon lahayd inay ciidamadaasi si fudud ay Jimcaale kusoo geliyaan halkii uu doonayey. Laakiin sida muuqata xogtiisa ayaa baxday, waxaana uu weerar kala kulmay ciidamadan kale ee u diyaarsanaa inay arrintani si dhow ula socdaan. Marka Jimcaale weli Laascaanay uu ku sugan yahay, soo safarkii iyo bixitaankii Garoowe uu ku imaan rabana uma suurtogelin. Xaalku wuxuu u muuqdaa marka inay tahay mid weli halkeedii taagan. Siciidani hadda xogaha aan ka helayna magaalada Garoowe waxay xaqiijinayaan inuu heegan sare geliyo ciidamadiisa, una sheegay inuu dhaqdhaqaaq bilaabayo Jimcaale, sidaas daraaddeedna ay suurtagal tahay xilli kasta iyo waqti kasta inay wax isbedel. Saa og tahaba, ciidanka Jenaraal Jimcaale waa ciidan aad u hubaysan, waa ciidan deegaanka ka soo jeeda. Waxay la hadleen odayaasha dhaqanka saraakiishoodu, waxayna u sheegeen haddii aan looga horwareegin xeryahooda oo aan wadooyinka loo furin inay bannaanka u baxaan ayay rabaane inay tallaabo qaadi doonaan. Arrintaas marka waxay abuurtay walaac xooggan. Hadda waxaa soconaya guluf aad u xooggan oo ay wadaan odayaashii dhaqanka, siyaasiyiin kala duwan iyo dad indheergarada, taasoo la doonayo bal xaaladda in wax looga bedelo oo sida hadda ay tahay si aan hayn loo wajaho. Marka rajo ayaa la qabaa haddii aan odayaasha dhaqanku aysan ku guulaysan inay mar walbaahi ay suurtagal tahay in Jenaraal Jimcaale gurmadkaasi xooggan oo halkaasi ka imaanaya ay Puntland rajo kasta ayay ka qabtaa sidii ku jooji lahayd, laakiin sida muuqata leesma huri doono oo dagaal ayaa laga cabsi qabaa. Maantii shalay waxaa laleeyahay maanta ayaa xaalku culus yahay deegaanada Puntland, waxaana halista weyn ay soo korortay kadib markii uu ku adkaystay Siciid Deni inuu hareerahanta kusii hayo ciidamada ku sugan xaruntoodii, waxayna sheegeen inays iyagu marnaba kaga heebaysanayn inay bannaanka u baxaan ciidamada Puntland ee Siciid Deni ka amar qaadanaya. Si adagna waxay u sheegeen haddii odayaashu ay jawaab waafi arrintaasi ka bixi waayaan inay saacadaha soo socda qaadi doonaan tillaabooyin alla. Siciid Deni siyaasiyiinta Puntland oo idinlama safna, kamana soo horjeedaan, odayaasha dhaqankoo dhanna ma la safna, kamana soo horjeedaan. Xaaladda waxay u muuqataa Puntland inay tahay mid jihooyin badan oo ay aad ugu kala qaybsan yihiin xaaladda halkaasi ka jirta. Sababtana, Mawlido, waxaa keenaya dadka ishayaahi ma ahan dad bannaanka ka imaanaya. Dadka isku haya maanta halkaas waa dadkii reer Puntland oo hormuudka u ahaa, weliba saraakiishii iyo hoggaankoodii ugu sarreeyey. Marka odayaashu way ku kala qaybsan yihiin. Ilaa iyo haddan ma jirto cid si bareero cad ah halkaasi ugu dhiiran karta inay Jimcaale tidhaahdo ma soo imaanayo, Danina amar cad saari karta. Laakiin Boqor Burhaan ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu go'aankama dambaysa gaaro. Hadduu go'aan ku qaato inaan wax dagaala halkaas ciddii ka samayso mas-uuliyadda qaadi doontana, markaas ayaan arki doonaa. Hadduuse boqorka go'aankiisu wax bedelin, odayaasha dhaqanku waxaad moodaa inay siyaasadaha jira ay hadda qayb ka yihiin. Waxay u baahan tahay sida odayaasha dhaqanku u wajahaan. Saad og tahay, Puntland waxay ku dhisan tahay odayaal dhaqameed. Puntland waxay ku dhisan tahay dad indheergarada oo deegaankaas ayaa maamulka waardiyeynayay. Siyaasiyiintu inta badan waa danley, laakiin waxa aan danta gaarka deegaanka ka lahayn waa odayaasha. Marka waxaa la filayaa in odayaasha dhaqanku arrintaas siday ugu istaagaan ay wax noqdaan. Laakiin marka la fiiriyo go'aanka Deni, marka la fiiriyo go'aanka Jimcaale, waxay u muuqataa inaysan marnaba isgafi doonin, xaaladuna xilli kasta iyo waqti kasta ay noqon karto mid halisteeda wadata. Laakiin halka shay aan kuu xaqiijina waxay tahay, haddii Jimcaale iyo Deni ay ku dagaalamaan gudaha Garoowe, taas waxay noqon doontaa dhaawac weyn oo soo gaartay jiritaankii iyo midnimadii iyo arrimihii hididiidlada badan laga lahaa ee deegaanadaasi Puntland muddo dheer ee uga duwneed gobollada kale ee dalka ama dowlad goboleeda kale ee dalka. Waxaana arrinta cabsida badan keenaysa ay tahay, Puntland saad og tahay waxay ka gaashaamane in ciidamada dowladdu ay halkaasi tagaan oo ay awood ku yeeshaan oo la farageliyo arrimaheeda. Waayo, saad og tahay, 4ta sane ee dowladda dhexe la doorto, Puntland laba ka midana way taageertaa, laba ka midana way kasoo horjeesataa. Marka haddii ay ciidamo imaadaan, waxaa dhici doonta arrintii ka dhacda Baydhabo, waxaa dhici doonta arrintii ka dhacday Dhuusmareeb, waxaa dhici doonta midda la ogyahay inay ka dhacayso magaalada Jowhar. Marka arrintu mar walba saameynteeda ayay yeelan doontaa. Waxaad ogtahay Raaskambooni wixii ka dhacay. Marka markastoo deegaanka ay ciidamo dowladdu joogaan, saameyn inay ku yeeshaan maamulka halkaasi ka jira wax lala yaabo maaha.
Hagaaga, aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariye Cabdijamaal oo si dhow ula socday xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaan maamulka Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aynu ka wareysanaynay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, dagaalada ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo, xiisada ka taagan gudaha maamulka ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale cabsida laga qabo in gudaha maamulka Puntland dagaalo ay ka dhacaan oo u dhexeeya ciidanka Jimcaale iyo sidoo kale ciidamada markaasi ammaanka ee maamulka Puntland. Guud ahaanba wixii kasoo kordha xiisadii, sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xiisada maamulka Puntland ka taagan, wararka iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiib. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biiroo ka mid noqo saaxiibada aynu mar kasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Suuragal ma tahay In Siciid Cabdullaahi Deni uu maro waddadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kula dagaalanto gudaha deegaanada maamulka Puntland.